Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khasaare ka dhashay dab ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu amabaxay dalka Eritrea, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ka dooday xisaab xirka miisaaniyad sanadeedka 2023, dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Puntland ay diiday in ciidamo loo qoro. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Turkiga oo cambaareeyey weerarada Israa'iil ee ka dhanka ah Lubnaan iyo Gaza. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigu Les Daawud Xasan ah ayaa halkan kasoo jeedinaya. Khasaare ayaa ka dhashay dab ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Xamdi Xasan Axmed oo tagtay goobta dabka uu ka kacay ayaa warkana inooga diyaarisay.
Waxaan ku suganahay Carwo Taleex oo duurnimadii maanta oo ka kacay dab khasaare dhaliyey. Dabkan oo ahaa baaxadiisa mid ay aad u weyn tahay wuxuu saameeyey goobo ganacsi oo halkan ku yaalay iyo guryo ay dad shacaba degnaayeen. Sidoo kale dabkani wuxuu saameeyey gawaari halkani taale oo ay ka mid yihiin mootooyinka nuuca loo yaqaano bajaajta oo dabka khasaare u geystay. Dabkan ayaa dad goobjoogayaal ah waxay noo sheegeen markiisii hore inuu ka dhashay kaalin shidaal oo halkani ku taala.
Maaragtay, labadu way ka iiga dhaceen. Anigu shakhsi ahaantayda meeshaa 9 guri baa iiga dhisnay, 9 qol. Sagaalkii qolna wax hal shayna Allah ka dhigay kamana badaan, furahaasaan kala badbaaday iyo mooto nafteeda. Marka dhammaan marka haddana musiibadaas baa igu dhacday. Wax ay ka kaceen Axmed Khaliif Guhaad baa la yidhaahdaa magacayga, Axmed Khaliif Guhaad baa la yidhahdaa. Waxaan ku naanaystayda Gaboobe. Marka haddana qadar Rabbi un baa igu dhacday, carruurtan ka badbaadsan. Ilaahay mahadiis. Waxaa ku iigu jiray kolley jiifkaygii, dharka aan qabo, labadaas shay aan qabo xitaa buguma wato. Dacaska xitaa waxaan ka soo qaatay haddaan dukaan kale ka qaatay, waxaan kala badbaaday ma laha. Marka warbana qadartaasna waa qadar ilaa wax kaloo aan hadda aan wax u sheeganayn lama arko oon Alla xaggiisa ahayn. Haa, dad badan bay gaaray meeshaan intaa aragto cabirkaas ilaa iyo 3 qoys oo kaleeto oo dhibka uu gaaray baa jirta oo iyaduna wax ka gaaray oo dukaamo ganacsina ku lahay, maaragtay, guryo deegaanana ku lahay.
Ma jirtaa in koobaha dabdamiska ee si degdeg ah idiin soo gaaray?
Mano, taas dabdamiska dhaliil baan u haynaa, xilliyaba way naga daaheen, markay wax gubteen minoo yimaadeen.
Marka xilligeedii ka soo dibdhacay.
Way ka soo dibdhacay. Taas dabdamiska waan ku ahanaa, maxaa yeelay guryahaasoo gubto dhammaan bay imaadeen, dabkan way dembiyeen, laakiin wax oo dhan oo gubtay yimaadeen. Marka wax kaleeto ma jiraan, qadartaas ma dhacday. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabku niow aniga hadda sida aan wararka ku maqlay, haan baa waxaa lagu shubayaa laya shidaal. Hooyadda shidaalka waxay dareentaa la yidhi holac, holacii hadday dareentana way carartay, dabkuna saasuu ku dhashaa.
Waxaa u jeedeen khasaarada naga soo gaartay mootadaas oo walaalkay iskale anigana leh oo kubada xamaalano. Dukaamanka waa ujeeda inaa ay gubatay, wax kale noo haray oo birtaas ahayna ma jirto. Mootadaasaa kubada xamaalana. Shacabkana waa ujeedeen gurmud inayna siiyaan.
Mootada intee taal?
Mootada guriga ku dhex jirtay, waqtigeedaa soo galay inay ku dhex gubato, aniga waa ka maqnaay guriga oo iridda carwada guriga soo horjeeda ayaga ugu xaraysan.
Waa xilligiisii dabka, waa xilligii kuleelka haddii la galo dabka zaa'id buu u dhacaa. Marka intii khasaare ka soo gaartana Ilaahay meel kale ha ka siiyo. Alxamdulilah, wax nafa oo hadda maanta dhibaato ku gaartay oo anaga xaggeena ma jirto. Anaga iyo agabkeena anagoo caafimaad qaban aan dib u laabanna insha Allah.
Dib u dhaca laydinku eeday maxaa u sababa?
Kolley anaga hadda kama soo meesha dabka uu ka dhacayo laabkeeda kuma jirno. Waxaan ka imaanaa meel aad u fog. Sidaasay tahayna waqtiga dabka naloo soo sheegayo anaga baabuurka shirkiisa saarana oo baabuurka wuuna kacsan yahay. Dabka aan maqlaynaba waan soo dhaqaajinaa. Marka waddooyinka jaamkaane waxaan ugu baaqaa igana sidaasoo kaleeto markay maqlaan alaarmiga baabuurka inay bal jaana siiyaan.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka dooday xisaab xirka miisaaniyad sanadeedka 2023 oo la horgeeyey xildhibaanada labada aqal. Wariyahayaga Cabdulqaadir Jakarta ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Kulan wadajir ah oo maanta ay ku yeesheen halkan oo xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay maanta akhrinta koowaad marsiiyeen xisaab xirka miisaan sanadeedka 2023 iyo miisaaniyadda dowladda ee sanadda 2025. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa xildhibaanada u faahfaahiyey xisaab xirka miisaaniyad sanadeedka 2023 iyo miisaaniyadda dowladda ee 2025 oo dhan 1 bilyan oo dollar.
Sanadkan miisaaniyadda aan idiin soo gudbinay ee hortiina taalla waxay u qaybsan tahay sidii caadada ahayd kharash iyo dakhli. Ku talagalka 2025-ka ayaa guud ahaan ah mid gaaraya dhanka dakhliga marka la eego oo u qaybsama dakhliga gudaha iyo deeqaha labadaas, waxa uu isku noqonayaa 1,318,415 milyan oo ah, ama marka la barbar dhigo miisaaniyaddii sanadkii hore oo iyaduna ahayd dakhligeedu ahaa 1,040,000, ayaa wuxuu noqonayaa farqiga u dhexeeya dhanka dakhliga labada miisaaniyadood ee sanadka 2024-ka iyo 25-ka 277 milyan. Dhanka kale, kharashka ku talagalka sanadka 2025-ka ayaa ah mid lagu qiyaasay qadar dhan 1,342,000. Marka la barbar dhigo ku talagalkii kharashkii sanadkii hore ee 2024-ka oo isna gaadhayay 1,079 milyan, ayaa wuxuu noqonayaa farqigu u dhexeeya 263 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Marka aan u imaado dhanka faahfaahinta oo dakhliga aan ku horeeyo, dakhliga gudaha ku talagalka sanadka sanad miisaaniyadeedka 2025-ka ayaa ah wadar gaadhaysa 429,373 milyan.
Intaas kadib xildhibaanada golaha shacabka iyo weliba aqalka sare ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay miisaaniyadda dowladda ee sanadda 2025 iyo xisaab xirka sanadeedka 2023-da, iyadoona su'aalihii ay weydiiyeen uu wasiir kaga jawaabay.
Mudane wasiir, adigoo mahadsan, xisaab xirka aada soo gudbiseen kuma caddo, ma detail gareysno. Lacagtii la isticmaalay ayadoo wadar ah unbaa qoran, detailskii ma qorno. Sida projectyadoo kaleeta horena waa u codsanay markii miisaaniyadda lasoo gudbinaayo, projectyada ha lasoo alashaan faahfaahiyo oo projectiga meesha uu ku laga fulinayo lacagta keliyaana loo soo qorin aan hore u dalbanay. Haddii miisaaniyadda markii lasoo dalbanaayo ama la keenaayo aan la caddayn karin projectiga inuu fulaayo iyo in kale, saa ku andacooteen, haddee hadda xisaab xirkii projectigan fulay oo aad soo xisaab xirteen, waxaa la rabaa meelihii laga fuliyey in lasoo caddeeyo. Soomaaliya hadda deegaano badan ay ka kooban tahay saan ognahay. Annaga matalaado kala duwan aan leenahay, baarlamaanka shacabkoo matalaa, isteedyadoo matalaa. Waxaa la rabaa marka in lasoo caddeeyo oo project kasta meesha uu ka fulo, lacagta projectigan ee baxdo xisaab xirka meeshay ku baxday, maceelay ku baxday, ma iskuulay ku baxday, deegaankee laga fuliyey, inaad soo faahfaahisiina codsanayna.
Marka su-aasha aan qabo waxa weeye oo wasiirka iyo tiimkiisa aan u qabo, waxaynu ka warhaynaa, mudane wasiir, waxay leenahay system aada u wanaagsan oo IFMIS la yidhaahdo oo xogta maaliyadda la geeyo. Intaan ka warhayno, systemkaasi waxaa laga heli karaa warbixintii oo dhammaystiran oo aada u dhammaystiran ayaa laga heli karaa. Ha noqoto, maxaa la yidhaahdaa, income statementiga ha noqoto, financial statementiga ha noqoto, dhammaan waxa weeye waxaa laga helayaa iyagoo datadii oo in laga helo. Waana adduunka waagii hore marna gacan baa lagu qori jiray, marna system. Oo hadda warbixinta aana siiseen, maxaa diiday ilo waxa ummadda Soomaaliyeed baa le in systemka intii laga soo daabaco warbixinta lagu daro, haddaysan meeshaas aysan wax ku jirin? Taa waa su'aal. Su-aasheeda labaadna waxa weeye, mudane wasiir, Lifaaqyada warbixintan ku yaalla oo wasiirku saxeexay oo ra'iisul wasaaruhu soo saxeexay oo golaha wasiiradu soo saxeexeen oo guddoonka loo soo gudbiyey oo hantidhowrku uu soo qoray oo xisaabiyaha guud uu soo qoray, kulli waxaa ku qoran in la waafajiyey shuruucdii dalka u taallay iyo halbeegyadii maxaa la yidhaahdaa heerka caalamiga ah. Haddaa gasho nuxurka meesha ku yaallana isma leh. Marka ma baarlamaanka waxa weeye laisleeyahay ha la iska marsiiyo warbixinta tanoo gacmaha iskaga taageen. Waxa kanoo xisaab xir markaan ka hadlayno ilama aha, mana la dhihi karo qofkii aqoon u leh xisaab xir macnaheeda waxa weeye wuu arkayaa inay cilladda khaladaadku ay badan yihiin.
Su'aasha ugu horeysa waxay qusaysaa magaca xisaabta ama xisaab xidhka aan soo gudbinay oo xildhibaanku uu tilmaamay inaanay sax ahayn maadaamay warbixin maaliyadeed ku qoran tahay. Hase yeeshee haddaad akhrido sharciga maamulka iyo maaraynta miisaan maaliyadda dalka 2019-ka, qodobkiisa 45aad faqraddiisa koowaad, magaca uu u yaqaano xisaab xidhka waxa weeye warbixin maaliyadeed. Marka annagu magac cusub ma hindisi karno, sida uu sharciga ugu qoran yahay ayay ugu qoran tahay, waana baari kartaan qodobka 45aad faqraddiisa koowaad, warbixin maaliyadeed baa ku qoran.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ambabaxay dalka Eritrea, isagoo ka hor inta uusan ka ambabixin magaalada Muqdisho tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, oo tababarkooda uu ka socday xerada Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xerada Baledogle tababar ugu soo xiray ilaa iyo 150 saraakiil xigeen iyo 200 leyla sarkaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda tababarka gudaha dalka, iyadoo saraakiisha la baray xirfadda hogaamineed, qorsheynta howlgalka iyo aqoonta dagaalka si loo dhammaystiro dib u xoreynta dalka iyo sugidda amniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku bogaadiyey ciidamada dadaalkooda iyo geesinimada, waxa uuna adkeeyey in guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu ku yimid isku duubnida, nafhurnimada ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, kuwaas oo dhammaantood dhiirigeliyey ciidamada si ay u sii wadaan howlahooda qarannimo iyo difaaca dalka. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u amabaxay dalka Eritrea. Safarka madaxweynaha ayaa ah mid shaqo, waxa uuna la kulmi doonaa madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, iyagoo ka wada hadli doona xiriirka iyo iskaashiga labada dal, gaar ahaan arrimaha Geeska Afrika. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa safarka ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Puntland ay diiday in ciidamo loo qoro. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo dooda uga qayb galay Twitter Space ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland in ay diideen ciidanka qaybta 54aad si ay uga qayb qaataan howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Daacisha ee halkaasi ku sugan. Waxa uu sheegay wasiirku in Puntland sidoo kale ay diiday in loo qoro ciidamo si markaasi loo geeyo gudaha deegaanadeeda oo ay u garab istaagaan ciidamada kale amniga ee dowlad goboleedka Puntland ee dagaalka kula jira Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in haba yaraatee aysan waxba ka jirin wararka laisla dhex marayo ee ah in dowladda federaalka Soomaaliya ayaa deeqihii dhinaca militariga u diiday dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale wasiir Al Cadaala ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya diyaar ay u tahay in wadahadal ay la gasho dowlad goboleedka Puntland si loo qanciyo.
In Puntland ay diiday oo ay u diideen inay ciidanka qaranka galaan, ay ka mid noqdaan guutooyinkii loogu talagalay inay 54aad iyo ka howlgalaan deegaanadaas, in maamulka Puntland uu hortaagan yahay oo sida 43aad ay Garow, maxaa la yidhaha, Boosaaso, Kismaayo u joogto Oo lixdanaad ay Baydhabo u joogto ciidankii loogu talagalay Puntland inay ka howlgalaan. Marka waxaan rabnaa waxba dooda iyo hadalka yeena wax nagu diline. Walaalaheen waxa ka hadlaysan dadka Soomaaliyeed ha u sheegeen, waa lagala hadlaa, waa lagala fariisanaa. Dowladnimada Soomaaliyeed kuu soo hartay, dadka Soomaaliyeedna waa la isku wadaa, waana soconaysaa. Raje lagama qabo meel inta la fariisto qof inuu hostage u haysto Soomaaliya ma dhacayso. Sidoo kaleeto qof Soomaaliyeed inaan la tixgelin oo aan la dhegaysanna ma dhacayso. Madaxdii qaranka ee Soomaaliyeed ee joogta intaasoo jeer oo Puntland go'aano aan munaasib ahayn qaadatay, waa lala fariistay, waa la xaliyey, waa la dhegaystay. Maantana intii kama duwana, waana lala fariisanaa, waana la xalinaa, dalkuna waa.
Hadalka wasiir Al Cadaala ayaa ku soo aadaya xilli Puntland iyo dowladda federaalka khilaaf uu ka dhexeeyo, sidoo kalena dowlad goboleedka Puntland madaxdeedu ay sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan in meel fagaara ah laysugu yimaado si xal looga gaaro khilaafka labada dhinac ka dhex jira. Halka aad warkaasi ka daawanaysaan waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa cambaareeyey weerarada Israa'iil ee ka dhanka ah Lubnaan iyo Gaza. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu dhaleeceeyey weerarada Israa'iil ee Gaza iyo Lubnaan, waxaana uu ku tilmaamay Israa'iil urur sahnuuniyad oo argagixiso ah. Master Erdogan ayaa ka hadlayay munaasabad ay joogeen xildhibaano ka tirsan xisbiga talada hayaha ee dalkiisa iyo weliba mas-uuliyiin kale, isaga oo ku eedeeyey reer galbeedka, gaar ahaana Mareykanka, in ay taageerayaan Israa'iil. Madaxweynaha Turkiga waxaa sidoo kale uu ka digay dagaal dhexmara Iiraan iyo Israa'iil, wuxuuna sheegay in taasi ay khatar ku keeni karto gobolka. Erdogan ayaa ugu dambeyntii waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in dunidu idil ay isha ay kusoo wada eegto Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo sida ay u gumaadeyso shacabka ku dhaqan Gaza iyo wadanka Lubnaan. Waxaana uu sheegay in Gaza iyo sidoo kale Lubnaan, gaar ahaana Beyruud, ay Israa'iil say rabto ay ka yeesho oo madaafiic ay ku garaacdo, isagoo ka digay weerarada diyaaradaha ee duqeynta Israa'iil ay ka geysanayso Gaza iyo Lubnaan ay noqon doonaan kuwa aanan si sahal ah xaaladooda aysan ku degin, islamarkaana Israa'iil ay la kulmi karto jawaabta weerarada ay ka geysanayso magaalooyinka Beyruud iyo Gaza. Guud ahaana warkii aad ka daawanaysay Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.